Tan iyo intii la doortay golaha deegaanka cusub ee degmada Burco, waxaa kor u kac weyn ku yimi habka iyo hanaanka loo shaqeeyo dowladda hoose ee degmada Burco. Maalintii toddobaad waxaa maanta si toosa magaalada Burco uga socda cashuur ururinta ku baaqatay dadweynaha kala duwan ee magaalada Burco, maadaama degmada Burco lagu yeeshay deyn aad u fara badan oo ku dhow 3 milyan oo dollar. Si taasi looga baaqsado, waxaa maalin walba halkan laga sameeyaa ololo cashuur ururin ah. Maayirka degmada Burco, ku-xigeenkiisa, xogayaha dowladda hoose degmada Burco iyo guddoomiyaha degmada Maxamed Cali oo saaka ololahani ka socdo ayaa si weyn looga fuliyey. Waxaanay ugu baaqeen mas-uuliyiintani bulshada inay soo bixiyaan cashuurta, iyagoo sidoo kale uga mahad celiyey boqolaalka ka mid ah shacabka Burco ee maalin walba halkan si la mid ah ku bixiya cashuuraha ku baaqday. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintaasi hadalladoodii.
Waxa weeyaan ololaheennii oo maalinta toddobaad galay, xaafaddii u dambeysay, degmadii u dambeysay ee Maxamed Cali, maalinteedii koowaad baynu ku jiraa. Waa dhiirigelin inaanu mar walba cashuurta waa la isku leeyahaye, haddana aanu dhiirigelinno mas-uuliyiinteedu, socod ku marro, meheradaha u tagno, dhiirigelinno, nidhaahnaha gacmaha isqabsanno. Magaaladeenna waa magaalo qurux badan. Waxaynu doonaynaa inaynu magaaladeena magaalooyinka kale la tartanto, qurux badnaato, dhisno, mataqaana isku tashanno. Magaalo isku filan weeye oo dadkeedu isku filan yahay. Waxaynu u baahannahay inaynu mataqaanaa garbaha isu qabsanno oo mataqaanaa aynu aad u dadaallo. Cashuurtiibaa maanta ta ugu muhiimsan cashuurta ahayd, wadda bannayntaa ku jirtay, qashinkiibaa ku jiray. Waxaynu u baahannahay inaynu cashuurta bixinno oo aynu ku dadaallo inaynu maaragtay dowladda hoose garab istaagno. Marka saas dhacdo, waxaa dhacaysa in annaguna wixii horumar ahaa oo waddooyinka ku jiraan oo mataqaanaa qurxintii ku jirto oo dharayntii ku jirto inaynu mataqaana wada qabanno. Halkan waxaanu ka baaqayaa qof kasta oo reer Burcaa iyo qof kastoo Burco danaynaya inuu magaaladiisa garab istaago, ama guda ha joogo ama dabad ha joogo. Waxaanu diyaar u nahay haddaanu mas-uuliyiintii nahay inaanu adeeg hufan, adeegayaal baanu nahaye, intaanu joogno adeeg hufan bixinno oo aanu wax walba idin tusno, itus oo taabsiya aanu ka dhigno. Waxaanu furi doonnaa, haddii Ilaahay ka dhigo, sanaadiiq lagu horumarinayo magaalada, horumarkeeda lagaga qayb qaadanayo gudayo dabadba. Arrintaa waxa weeyaan sida ugu dhaqsaa badan leh marka ololahan ina dhaafo ayaanu guddiyadii horumarinta samayn doonnaa. Waxaanu abaabuli doonnaa dadkii dabadaha, waxaanu abaabuli doonnaa kuwa meel kasta jooga inay magaalada ka soo qayb qaataan wanaaggeeda iyo sharafteeda. Annagana taako taako ayaanu idinla socodsiin doonnaa waxaanu qabannay. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantii mar labaad iyo mar saddexaad. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdikariin iyo shirkadda Cali Burco Trading Company, General Trading, aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa. Maanta waxaa kusoo booqatay dowladdii hoose oo uu hogaaminayo maayarku, maayar ku-xigeenka, xogayaha, xildhibaanadii, agaasimayaashii, shaqaalihii dowladdii hoose oo dhan oo guuraysa ilaa qalabkeedii iyo mikrofonadeedii wata ayaa maanta kusoo gaadhay. Olole magaalada Burcaanu ka wadnay iminka maalintii toddobaad ku jira ayaanu halkan maanta idinku soo gaadhnay. Waxaanu jecel lahay, muwaadin, inaad lacagta kugu waajibtay ee cashuurta iyo ta muwaadin cashuurta kugu waajibtay ee ardiyadda iyo laysankaba inaad bixisaan oo insha Allah aad dhiirigelisaan dowladda hoosena cashuurta ay ururinayso iyo ma garanaysaa waajibaadka ay gudanayso.
Maanta waxaynu maraynaa degmadii ugu dambaysay degmooyinka magaalada Burco ka kooban yihiin, waa degmada Maxamed Cali. Kaambeynkii saddex geesoodkahaa, hadday tahay waddabannayntii iyo hadday tahay nadaafaddii guud ee degmada iyo hadday tahay ururintii cashuuraha, ayaa maanta ka bilaabantay. Muwaadiniinta reer Burco, gaar ahaan degmadan Maxamed Cali dadka deggan, waxaannu ka codsanaynaa si hagar la'aana, insha Allahu tacaala, inay cashuurta u soo bixiyaan. Muwaadin, cashuurtu waa shayga wax lagugu qabanayo, waa shaygaad nagula xisaabtamayso, waddooyinka lagu dhisayo, horumarka magaalada lagu samaynayo, nadaafadda lagu gurayo, waddada lagu bannaynayo, shaqooyinka oo dhan lagu qabanayo. Muwaadin, cashuurta soo bixiya, waa nala shaqaynaysaan. Degmooyinkii hore waa u mahad celinaynaa, tanna maanta waxaan u inay baradheeraan doonto kuwii kale.
Taa uu sheegay guddoomiyuhu, waxaan saaka wadnay qorshaha cashuur ururinta oo muddo bishanba socotay iyo jidadka indhaindhaynta bannaynta qorshayaasha u baahan. Markaa waxaan dhiiri gelinaynaa degmada Burco, gaar ahaan waaxda Maxaad Cali oo saaka hawshii lagu wado, in ay ka faa'iidaystaan qorshaha maanta, shaqaaluhuna guryahooda ugu tegayaan, iyaguna ay waaxda Maxaad Cali keenaan.
Maanta waxaanu ka shaqaynaynaa oo ololihii cashuuraha oo isugu jira olole weyn, olole cashuureed oo keliya maaha, waa olole weyn oo isugu jira saddex nooc.
Nooc waxa weeye, qayb ka mid waxa weeye waa nadaafaddii, qayb ka midna waa howlihii guud oo maxay wadda bannaynta dhulalka xidhan, dhagaxaantu yaallaan, waddooyinka waxa weeye biyuhu jaraan. Dhinacna waxa weeye nadaafaddii guud oo waxa weeye aanu ka shaqaynayno hal zone, zonekaasi oo ah zoneka loo yaqaano E. Zonekaas aad buu ballaaran yahay. Maanta waxaa si guud waxa weeye looga wada shaqaynayaa degmada. Si kale waxaanu dhex wadnaa iyadana cashuurihii. Cashuuruhu waxa weeye waa aasaasiyaadka shaqada dowladda hoose. Waxaannu ugu baaqaynaa muwaadiniinta ku dhaqan degmada Maxamed Cali inay cashuurta sidii hore ay awalba u bixin jireen. Waxay ahaayeen cashuur bixiyayaal wanaagsan.
Hoggaanka dowladda hoose iyo shaqaalaheedaba waa soo dhowaynaynaa. Cashuurta waa bixinaynaa, ardiyaddii waa bixinnay, wixii nagu harsanna waa bixinaynaa. Cashuurta dowladda hoose diyaar baan u nahay.
Oo diyaar waa horena u bixin jiray cashuurta iyo ma garanaysaa wixii loo baahdaba. Iminkana diyaar u nahay inaanu bixinno cashuurtii nagu waajibtay ee sanadkan.
Sidiiq Xasan Waabe, Ibraahimta SBC, Burco.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan.